أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب وضوء الصبيان. Hada midkaani baabu wuduu'i sibyaani, caruurta weesadoodii baabkeedii weeye. Wamataa yajibu, wa baabu mataa gormow yajibu ku waajibaa calayhim iyaga korkooda alquslu qubayska iyo waduhuuru dahaaro qaadashaduba baabkeedii weeye. Wa xuduurihim, wa baabu xuduurihim, sibyaanta caruurta xaadiridoodii baabkeedii weeye, aljamaacata jamaacada ay xaadiraan salaadaha iyo walciideyni labada ciidood iyo waljanaa'isa janaasooyinka. Wa sufuufihim, wa baabu sufuufihim, caruurta safafyaashooda baabkoodii weeye. Imaam Albukhaari raximahullah halkan wuxuu u baabaystay caruurta goorma qubayska iyo dahaarada iyo ay ku waajibtaa, ma ku waajibaysaa mase ku waajibi mayso ilaa ay ka qaangaaraan. Xadiidtan arki doonaa iyo caruurtu inay tegayaan salaada jamaacada oo ama masjidka lagu oogayo ama meelaha kale oo bannaan sida ciidaha iyo wax lamidka, janaasada inay ka qaybgelayaan, sufuufta inay dadka waaweynku saf yihiin oo maaragtay safka marka ay galaan uu noqonayo saf meeshii ay soo galaanoo qofka keligii tukanaya qof saqiiri hadduu ku soo xirto in jamaaca meeshaas ka xasilayso oo aysan jamaacadu ku gaarahayn dadka baaliqiinta keliya. Waxyaabahaas yuu rabaa imaamku inuu uga hadlo raximahullah. Baabkan toddoba xadiid ayuu isdabageliyey sheekhu, toddoba xadiid yuu isdabagelshay. Marka annaguna waa isdabageli doonaa insha Allahu. Iyo bal halkaas tarjimada aan ka qabanno xaafidku toddobadooda macaanida uu maaragtay isdaba dhigayo. Wa xuduurihi meeshaa buu wuxuu yidhi biljari waxaa lagu akhrinayo cadfan, cadfi dartii, calaa qowlihi baa lagu cadfayaa wuduu'i sibyaani, wakada qowluhuna walamid wa sufuufihim uu yidhi. Uma awrada musanifku wuxuu ku soo arooriyey filbaabi baabkan sabcata axaadiid, toddoba xadiid ayuu isugu keenay. Awaluhaa xadiidka ugu horeeya xadiidu bni Cabaasin weeye oo fi salaati salaadii dhexdeeda ahaaday, cala alqabri qabriga korkiisana lagu tukanayo. Walqaradu muraadka uu minhu xadiidka ka muraadayona waxaa weeye Imaam Albukhaari salaatu bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas salaadiisa, macahum baaliqiintii micigoodana uu la tukaday. Walam yakun ibnu Cabaasna ma ahayn idaaka waqtigaas baaliqan qangaar, kamaa sayaأtii daliiluhu fii khamisi axaadiisi ilbaab. Muraahiq ayaan ahay buu dhihi doonaa, low kuntu naahaztu ahay ixtilaamka waan u dhowaaday. Xadiidkaa dambaan ku tegi doonaaho shanaad. Wasayaأti alkalaamu calayhi fi kitaabi aljanaa'izi in sha Allahu tacaala. Haaniha axaadiidta baabka kan labaad xadiidu Abi Saciidin Alkhudri. Waqad taqadama tawjiihu iiraadihi, soo aroorintiisa halkan lagu soo arooriyey towjiihiisuna wuu soo hormaro sharaxaas hore yuu xoogaha ku sharxay tarjamada qaybta hore baabu wuduu'i sibyaanidaas yuu wax yar ku soo sharxay. Wayaأti alkalaamu calayhi fi kitaabi aljumucati in sha Allahu tacaala. Haaliثuha xadiidu bni Cabaasin fii mabiitihi, baryadiisii, fii beyti Maymuuna uu ku baryey Maymuuna gurigeeda. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan wuduuhu weesaqaadkiisa inuu soo weysaqaatay, wa salaatuhu iyo salaadiisa, maca nabiy nabiga maciisa uu la tukaday sala Allahu calayhi wasalam, wa taqriiruhu nabigoo ku sugay lahu ibnu Cabaas calaa dalika arrinkaasoo salaadiisa inay asaxday ku sugay. Wadalika taqriirkaasi bian xawalahu inuu dhinaca bidixda ka soo wareejiyo, fajacalahu uu yeelay can yamiinihi. Waqad taqadama min hada alwajhina uu ka soo hormaray xadiidkani fii awaa'ili kitaabi ahaara. Wayaأtii baqiyatu mabaaxiihi, barbaaristayaashiisa inta soo hortana wuxuu ku imaan doontaa fi kitaabi alwitri in sha Allahu tacaala. Raabicuha xadiidka afaraad xadiidu Anas alwaarid ku soo arooray fii wasfi lyatiimi, fii safi lyatiimi, agoonka safashadiisa, macahu Anas micigiisa uu kala saftay, khalfa nabiyi nabiga gadaashiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wamudaabaqatuhu xadiidkan daboolidiisa litarjimata uu daboolayaana min jihati ana alyatiima yatiimku daalun wuxuu tusinaya ereyga yatiim la yidhaha cala siba caruurnimo, id cile laa yutma agoonnimo ma jirto bacda ixtilaamin qaangaar kadib. Waqad aqarahu waxaanuu ku sugay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama yatiimka calaa daalika arrinkaa salaadiisa inay saxiix tahay oo saqiir salaadiisa inay saxiix tahay baa loo deliishanayaa. Khaamisuha kan shanaadna xadiidu bni Cabaasin weeye alwaaridi ku soo arooray fii majii'ihi.
Ibnu Cabaaska imaanshihiisa ilaa Mina uu yimid iyo wa muruurihi, soo maridiisa Ibnu Cabaas beyna yaday bacdi safi, safka qaarkii hortiisa uu soo maray, iyo wa dukhuuli Ibnu Cabaas gelidiisa macahum, safkii uu micigooda la galay dadkii tukanayey, wa taqriirihi, iyo nabiga kusugidiisa calaa dalika, arrinkaa uu ku sugo ka aamusay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Cabaas fiihi, xadiidka dhexdiisa, innahu kaana wuxuu ahaa ahay tanahaza, inuu u dhowaaday alixtilaama, ay qaarabahu. Waqad taqadamat mabaaxiuhu fii abwaabi sutrati lmusalli bay kusoo hormartay. Saadisuha, xadiidka lixaad, xadiidu Caaisha fii taakhiiri alcishaai xataa qaala Cumaru naama annisaau wasibyaan. Qaala Bnu Rushayd wuxuu yidhi fahima, wuxuu ka fahmay minhu xadiid xaggiisa Albukhaariyu ana nisaa, dumarkii iyo wasibyaana, caruurtii, aladiina kuwii naamuu seexday, kaanuuna ahaayeen xuduuran kuwa soo xaadiray fi lmasjidi. Walaysa alxadiidu sariixan fi dalika, xadiidku laakiin kuma cadda, id yaxtamilu, waxaa suurtagala annahum dad caruurtii iyo naaguhu naamuu inay seexdeen filbuyuuti, guryaha. Laakiin isibyaanu, lafdu sibyaan, jamcun waa jamc muxalla lagu fayatolo lagu qurxiyey bilaami, fayacumu, markaasu wuxuu camimaya uu kala gaarayaa man kaana minhum, kii iyaga ka mid a caruurta iyo dumarka oo maca ummihi, hooyadii micigiisa, aw hayriha, ama hooyadii kayrkeed kayrka micigiisa, filbuyuuti, guryaha, iyo waman midkaasoo kaana ahday maca ummihi fi lmasjidi, labadaba wuu soo gaarayaa. Waqad awrada almusanifu fi lbaabi aladii yeliihi, baabkan baabka ku xiga wuxuu ku soo arooriyey xadiid Abi Qataada rafacahu, xaalu Abu Qataada kor yeelay uu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: inii la aquumu ila salaa, salaadan u istaagaya, markaasaan waxaan maqlaya sabiga ooyintiisa anoo raba inaan dheereeyo. Alxadiid atim alxadiid. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkaas, fa asmacu, waxaan maqlayaa bukaa sabiy, saqiirka ooyintiisa, fa atajawazhu, markaasaan fududaynaya fii salaatii, karaahiyata an ashuqa, inaan dhibo kahashadeeda, calaa ummihi, kan ooyaya hooyadii. Waqad qadamnaa fii sharxihi fii abwaabi aljamaacati, waxaan kusoo hormaraynaa ana daahira, kan muuqdaahe, ana sabiya, sabigu kaana inuu ahay maca ummihi fi lmasjid, wa ana ixtimaala annahaa, hooyadu, tarakad inay asaga kaanad inay ahayd tarakadhu, inay uga soo ka soo tagtay saqiirka sabiga naa'iman, xaaliba mid ku hurdaya, fii beytiha, gurigeeda, ixtimaalka ah. Waxadarat salaatu iyaduna waxadarat salaata, salaadana iyadu soo xadirtay inta canugii ka soo tagtay isagoo hurdaya, oo fastayqada, uu soo kacay, fii haybatiha, intay maqneed, oo fabakaa, uu ooyey. Baciidun, ixtimaalkaas inuu fog yahna waa soo marnay buu. Laakiin idaahiru, kan daahirka, aladii daahirkii fahimahu uu ka fahmay imaamku, ana alqadaa ahay qadihii xukunka bilmar'iyi, kan la arkaya la xukumayo, awlaa, waxay ka awleysan tahay min alqadaa'i, xukmid, bilmuqadari, kan muqadarka la xukmiyo. Ixtimaalka kana ka fiican in la yidhaahdo canugan waa ay wadata masjidkeena la timid. Waqad taqadamat mabaaxithu fi abwaabi almawaaqiit yaan ku soo marnay. Wasaaqahu lmusanifu huna min dariiqi Macmar wa Shucayb bilafdi Macmar, uma saaqa lafda Shucayb fi lbaabi aladii bacdahu. Wa qowluhu uu yidhi qaala Cayaash, sharax dheer weeye, halkaasaad kasii raacaysaahe. Abwaabta axaadiistu toddobadooduba saasay kale yihiin, tarjamadana way daboolayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana bnu lmuhanna qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu lmuhanna xadaanii Gundar qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Jacfar almacruuf bilgundar xadaanaa Shucba qaala wuxuu yidhi Shucba samictu, waxaan maqlay Sulaymaan Ashaybaani qaala wuxuu yidhi Sulaymaan Ashaybaani samictu, waxaan maqlay Ashacbiya, Caamir Ashacbi qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi akhbaranii, waxaa ii waramay man qof, qofkaasoo mara maray maca nebiyi, nabiga micigiisana la maray sala Allahu calayhi wasalama, calaa qabrin, qabri korkiisna la soo maray, qabrigaasoo mambuudin mufradin, mid la kali yeelay ah oo meel gooniya qubuurta laga dhigay. Mambuudka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waladu zinada lagu tuuro waddada oo hooyadiinta ku tuurto dadku ka soo helaan, laqiidka qofka oo saqiirka ah oo sidaasa asal ahaan la yidhaha. Lakiin haddeer waxaa laga wadaa qabrun munfaridun can ilmaqaabir, qabuuraha qabri ka gooni ah oo mid gooniya ku yaalla oo meel gaar ah. Mambuudka saasaa macnihiisu yahay, mufradin weeye, mid la kali yeelay. Qabrigaasuu nabiga soo maray sala Allahu calayhi wasalam iyo mukhbirkii ii warramay. Faama markaasuu u imaam noqday nabigu sala Allahu calayhi wasalam hum dadkii la socday, wasafuu wayna safteen calayhi cala alqabri, qabriga korkiisii ka safteen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Sulaymaan Ashaybaani, qaa'ilku kaas weeye. Faqultu waxaan idhi yaa Abaa Camar, waa kunyadii Caamiru Shacbi oo sheekhiisa ah, yaa Abaa Camar, Abaa Camarow, man axadkeebaa xadaaka kugu sheekeeyey xadiidkan oo kuu sheegay? Ilaa aduu saxaabi ma tihido, maada joogin nabiga waqtigiisiiya sala Allahu calayhi wasalam. Caamiru Shacbi waa taabici. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Caamir ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas. Imaamu Albukhaari xadiidka wuxuu ka deliishanayaa dadkan saftay Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam qabrigan kula tukaday janaasada. Raawiga xadiidka ka mid a Ibnu Cabaas. Xadiidka dambesaan ku tegi doonana waa saqiir. Markaas marka salaada dadka caruurta sibyaanta salaadood inay saxiix tahay oo ay jamaacada la tukanayaan yuu u daliishanaya. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah, waa xadiidkii labaad ee baabka. Xadaanaa Caliyu bnu Cabdillahi Almadini qaala wuxuu yidhi Cali: xadaanaa Sufyaan qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanii Safwaan bnu Sulaym can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alguslu qubaysku yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, waajibun wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muxtalimin, mid qaangaarah dhammaantii korkiisa. Waajibun ka waajibin, waajib oo kale weeye sida uu madluubka u yahay calaa kulli muxtalimin. Waa tegi doonaa xadiidkan xadiidan ahayn oo tusinaya jumcada qubayskeedu inuusan waajib ahayn, laakiin uu yahay sunno xoog badan. Marka saas darteeda xadiidkan waxaa laleeyahay waajibun ka waajibin. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu ka daliishanayaa mafhuumka xadiidka wuxuu yahay guslu ljumcati laa yajibu calaa gayri lmuxtalim, jumcada qubayskeedu inuusan ku waajibaynin qof aan qaangaarahayn. Mafhuumka xadiidka yaa sidaas ah. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa alixtilaamu shardun liwujuubi lgusli, saqiirada marka inaan qubays ku waajibin ilaa ay qaangaaraan yaa macnaha xadiidku noqonaya. Wamataa yajibu calayhim algusludi yuu xadiidka u daliishanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadiidkii saddexaad ee baabka: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaah qaala xadaanaa qaala akhbaranaa Sufyaan can Camr. Cali bnu Cabdillaahi Almadini, shaykhu lbukhaariyi, imaam ljarxi watacdiila la yidhaha, imaam weyn weeye. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Dinaar qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar: akhbaranii Kurayb mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin, sayidkiisa Cabdullahi bni Cabaas xaggiisuu ka warinayaa, imaamkaas taabiciga Kurayb la yidhaha, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: bitu waxaan bariyey cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata ah habaryartu, leylatan hameen, leylatan fii leyla. Faqaama nabiyu, markaasaa nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam, salaad uu istaagay. Falamaa kaana, markuu waqtigu ahaaday, halkaas kaanada isimkeedu lamaa kaana alwaqtu fii bacdi leyli, habeenka qaarkii dhexdiisa, qaama waxaa istaagay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fatawada'a, wuu weysaystay, min shanin, sibraar xaggiisuu ka weysaystay, ama haan mid aad tiraahdid baa weelka biyaha lagu shubto, kaasoo mucallaqin lagu xiray meel oo meel ka laalaada wuu ka weysaystay. Tawada'a wuduu'an, weysaqaad, wuduu'aasoo khafiifan fudud, wuduu'aasoo yukhafifuhu ou fududaynayo. Sufyaana wuxuu leeyahay yukhafifuhu, wuduu'a uu fududaynayo Camrun, Camru bnu Dinaar oo shaykhu Sufyaan ah, uu fududaynayo oo wayuqaliluhu uu yaraynayo jiddan dhab ahaan. Uu leeyahay aad buu wuduu'aas nabigu u fududeeyey sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal qaama wuu istaagay rasuulku sala allahu calayhi wasalam yusalli xaal uu tukanayo. Faqumtu waan istaagay buu yidhi, anna haddana Ibnu Cabaas ahay. Fatawada'tu waan soo weysaystay naxwan, wax la mid ah, ama naxwan mid u dhow, ay qariiban mima ladii kii xaggiisa tawada'a uu weysaystay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Baabu wuduu'i sibyaani. Fatawada'tu naxwan mima tawada'a. Uma markaas ka gadaal ji'tu waan imid buu yidhi. Faqumtu markaasaan waxaan istaagay can yasaarihi, nabiga bidixdiisa xaggeeda. Faxawalanii, markaasuu nabigu soo wareejiyey. Fajacalanii, wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda. Uma markaas ka gadaalna sallaa, nabigu wuu tukaday sala allahu calayhi wasalam maa cadaduu tukaday, cadadkaasoo shaa allahu, ilaahay uu doonay inuu tukado. Uma markaas ka gadaalna idajaca, nabigu wuu jiifsaday. Fanaama, wuu hurday, xataa intii nafakha uu ka quuriyo. Fa ataahu, markaasaa waxaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam almunaadii, kii mu'adinka ahaayoo nidaynayo dadka salaada ugu yeerayay. Ya'danu, xaal uu ogeysiinayo munaadiguhu nabiga sala allahu calayhi wasalam bisalaati, salaada. Faqaama, nabigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalam macahu, maca almunaadi, mu'adinkii micigiisa, ila salaati, salaaddii intika uu istaagay. Fasallaa, wuu tukaday. Walam yatawada', mana weysaysan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sufyaan ibnu Cuyayna min ruwaati hada alxadiid wuxuu leeyahay: qulnaa, waxaan ku niri licamrin, Camr ibnu Dinaar, ina naasan dada yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina naasa dadku, waxaan leeyahay ina nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, tanaamu waxaa seexanaysa oo hurdaysa caynuhu ishiisa, Walaa yanaamu, ma hurdayo, qalbuhu, qalbigiisu. Dadaa sidaas leh ee maxaad nasahood u haysaa, Camar ibnu Diinaarow? Imaamka taabicigaahu weydiinaya Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala Camrun, markaasuu Camar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Cubayd ibna Cumayr yaquulu, xaaluu leeyahay Cubayd: ina ru'ya alambiyaa'i, nabiyaasha ru'yadooda, waxyun, waa waxyi. Uma markaas ka gadaal qara'a, wuxuu akhriyey Cubayd ibnu Cumayr aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga xikaayoonayo Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Nabiyullaahi Ismaaciil. Innii anugu araa, waxaan ku arkaya on ku ru'yoonayaa, filmanaami, hurdada dhexdeeda, annii anigu adbaxuka, anoo ku gowracaya, ee fandur maadaa taraa. Sidaas aayaddaasuu soo qaatay. Marka su-aashii uu ka jawaabayo, qalbiga nabigu seexan maayo maadaama ru'yadiisu ay waxyi tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ismaaciil ibnu Abi Uways qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii Malikun can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa can Anasin, Anas xaggiisuu ka warinayaa, ibni Maalikin, Anas ibni Maalik xaggiisa yuu ka warinayaa ahay Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibni Abi Talxa. Waayahay, ana jaddatahu, jaddata Isxaaq, horaan usoo marnay xadiidkan, damiirka halkaasaa loo celinaya. Ana jaddatahu, jaddata Isxaaq, Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa, ayeydi Mulaykata ah, yaa dacad, waxay u yeertay, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, lidacaamin, raashinay ugu yeertay, dacaamkaasoo sanacadhu ay samaysay. Faakala, markaasuu nabigu ka cunay, sala allahu calayhi wasalam, minhu, dacaamka xaggiisa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quumuu, istaaga, falyusalliya, si aan idiin tujiyo, bikum, adinka. Faqumtu, markaasaan waxaan u istaagay buu yidhi, ilaa xasiirin, darin intii ka ah, xasiirkaasoo lana, annaga noo sugnaaday, xasiirkaasoo qad iswadda, madoobaaday, min duuli maa lubitha, min duuli lubthihi, maadu waa masdariye, nagaadigiisa dhirirkiisa darti, muddo dheeraa la isticmaalaya, markaasuu madoobaaday. Fanadaxtuhu, waxaan ku firfirdhiyey buu yidhi xasiirkii, bimaa'in, biyo. Faqaama, waxaa istaagay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xasiirkii uu ku kor istaagay. Walyatiimu, agoonkiina uu istaagay, maci, aniga micigayga. Walcajuusu, cajuusadiina, min waraa'inaa, gadaasheennay istaagtay buu yidhi. Fa sallaa, markaasuu tujiyey, binaa, annaga, nabigu sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni, laba ragco. Safka halkan waa imaamkii iyo safka ragga oo ku xiga oo ka kooban Anas binu Maalik iyo agoonka yatiimkaas weeye. Daliilka meesha Imaam Albukhaari uu ka qaadanayaahay, maxaa yeelay yatiimba haddii la yidhi, alyatiimu man maata abuuhu fii xaali sikarihi weeye. Qofkii asagoo saqiir ah oon weli qaangarin aabbihi dhintay ayaa yatiimka la yidhaha ibnu aadamka xaggiisa. Xayawaanaadkana waxaa la yidhahdaa yatiim markii hooyadii dhimato, laakiin bani aadamku waa ka duwan yahayo aabbihii markuu dhinto asagoo aan qaangaarhayn ayaa yatiim la yidhaahdaa. Marka safkan waxaa ku wada jira Anas binu Maalik iyo saqiirka yatiimka, labadoodaasa ku wada jira, macnahaasuuna ula jeedaa. Halkaasuu ka deliishanaya Imaam Albukhaari xadiidka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadiidkii shanaad: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisuu ka warinaya Mascuudigu, radia allaahu canhuma, annahu Ibnu Cabaas qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalana mid fuushan, calaa ximaarin, dameer korkii, dameerkaasoo ataanin, dhadig, oo dameer dhadiga ah. Ataan waa midka dhadigaa. Walxaal ana anuguna yowmaidin, maalintaas, qad naahaztu, aan u dhowaaday, alixtilaama, qaangaarka waa u dhowaaday, laakiin weli ma qaangaarin, waa saqiir. Xadiidkan wuxuu ku caddeeyey waqtigaas inuusan ahayn baaliq. Wa rasuulullahi, walxaal rasuulullahi, ilahi rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, yusalli, uu tujinayo, binnaasi, dadka, bimina, fii Mina, Mina dhexdeed uu ku tujinaya, ilaa kayri jidaarin, derbi kayrkii intii ka ahuna u tujinayaaho, min gayri sutratin ah, sida Imaamu Shaafici uu ku fasiray radia allaahu canhu. Famarartu, markaasaan soo maray buu yidhi Ibnu Cabaas ale, bayna yaday bacdi safi, safka qaarkii hortiisa. Fanasaltu, waan ka soo degay ximaarkii. Wa arsaltu, waan diray, alataana, dameertii dhadigeed waan diray, waa sii daayey buu yidhi, tartacu, xaal ay daaqayso. Wadakhaltu, waxaan soo galay, fi safi, safkii. Falam yunkir, iguma inkirin, daalika, ficilkaas, calaya, dushayda, axadun, qof. Marka qad naahastulixtilaama, maadaama uu yaro uu saqiir yahay, isagoo saqiirow haddana safkii ayuu galay weeye, oo dadkii waaweynaay iyo caruurtiyaa isku saf noqday wey macnuhu.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abulyamaan. Xadiidka lixaad weeye. Xadaanaa Abulyamaan qaala, wuxuu yidhi Abulyamaan: Xakam ibnu Naafic akhbaranaa Shucayb ibnu Abi Xamza can Zuhri, Ibnu Shihaab xaggiisa ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii waramay Curwatu bnu Zubayr bn Alcawaam, ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: actama, wuu dibdhigay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, wuu dibdhigay. Waqaala Cayaash, Cayaash wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdulaclaa xadaanaa Macmarun can Zuhri. Ay labada xadiid mutunta ayaa isku macnaahu isku meel u socota. Marka xadiidkii hore isagoon dhammaystirin ayuu sanadka kale ku xariiriyey sheekhu. Waqaala Cayaash wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdulacla bnu Cabdilaclaa xadaanaa Macmar bnu Raashid can Zuhri can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: actama, wuu dibdhigay, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, fi lcishaai, cishihii dhexdiisa. Sanadka macnaa matniga inta kale waa iskaga mid. Xataa intii naadaahu, nabiga uu u nideeyo, Cumaru, Sayid Cumar uu u yeero, uu yidhaahdo: qad naama annisaau wasibyaan, uu yidhaahdo Sayid Cumar radia allahu canhu. Qad xaqiiqanimay naama seexdeen annisaau, dumarkii, iyo wasibyaanu, caruurtii. Waa meesha uu ka deliishanayo Imaam Albukhaari xadiidkan, qad naama annisaau wasibyaan, macnaa caruurta iyo seexday masjidkay wax ka joogeenoo salaaday soo xaadireen weeye, xuduuru sibyaan asalaa aljamaaca. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu shaniye laysa, ma ahan, axadun qof, axadkaasoo min ahli lardi, dhulka ehelkiisa ka mid ah, yusallii, inuu tukanayo ma ahan axadku, haadihi midana saaca, asalaata ee salaada ah, axadkaasoo hayrukum, adinka hayrkiin ah. Walam yakun, mana uusan ahayn buu yidhi, axadun, raawiga xadiidku waa Caaisha radia allaahu canha, lam yakun axadun, axad ma uusan ahayn, yowmaidin, maalintaas, yusallii, inuu tukanayo, axadkaasoo hayru ahlilmadiinati ah. Haddii hayrku idiin godo sidaas way, axadkaasa laga sifaynaya. Idaafadana awalan hayrudu waa mutawaqilatun fi nakirati laa tatacarafu bilidaafa, waa laga sifayn karaa nakiradaas ka horeysa hadduu idiin godo. Haddii la kordhigana in la xaaleeyaa u dhow. Walam yakun axadun, ma uusan ahan, yowmaadin yusallii, inuu tukanayo, hayra ahlilmadiinati, Madiine ehelkeeda hayrka xaal uu yahay. Marka saaxiibulxaalkii xagguu noqonaya? Axadka laftiisa noqon maayo, damiirka yusallida ka soo laabanaya yuu noqonayaa oo macrifada ah. Waayahay, xadiidka toddobaad oo Imaamu Albukhaari baabkan uu ku soo arooriyey, qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Camru bnu Cali qaala, wuxuu yihi Camr bnu Cali: xadaanaa Yaxya qaal xadaanaa Sufyaan xadaanii Cabduraxmaan ibnu Caabis. Cabduraxmaan ibnu Caabis wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma qaala qad qaala, xaal uu ku yidhi. Jumlada ficliyada oo ficilkeedu maadiga yahay hadday xaalo dhacdo taqtarinu biqad, marka lafdan ow taqdiirana la yidhahdaa. Mar haddaysan lafdiga ka wadan waa loo qadaraa, waa loo qadaraa. Qaacido guud weeye jumlada ficliyada oo ficilkeedu maadiga yahay, aljumla alficliya almaadawiya alatii taqacu xaalan taqtarinu biqad lafdan ow taqdiiran. Marka sidaan halkan waxay macnaha qadda saasaa loogu qadarayaa. Yaa isdhihin maxaa meesha qadda lagala soo doonaya? Waayahay, qaala qad qaala, xaal uu ku yidhi, lahu Ibnu Cabaas rajulunin: shahidta, ma xaadirtay? Istifaamkiyaa ka go-ane. Shahidta, ma xaadirtay, alkhuruuja, bixitaankii, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa la baxo, sala allahu calayhi wasalam? Weli waqti meelaha salaada ciidda iyo nabiga uu baxayo weli ma raacdayoo ma la baxday buu yidhi. Su-aashaasaa nin weydiiyey Cabdullaahi Ibnu Cabaas. Qaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: nacam, haa, walowlaa makaanii minhu maa shahidtuhu. Walowlaa makaanii, walowlaa qurbu makaanii calaa xadfi mudaafin, dhowaanshahayga, makaankayga dhowaanshihiisu, mawjuudun, mid la helaya hadduusan ahayn, minhu, nabiga xaggiisaan u dhowahay, maa shahidtuhu, maanan xaadireen khuruujka macna rasuulillaahi ah ma aanan xaadireen. Yacni wuxuu ula jeedaa min siqarihi, yaraantiisa darteed. Raggii yaryarayo isagoo kala ahay ma aysnaan raacin nabiga sala allahu calayh wasalam, laakiin isagu maadaama guriga habaryartii oo gurigii nabigana ah calayhi salaatu wasalaam uu ku baryayey, waa u sahlan yahay inuu nabiga raaco. Marka yaraantaydii layguma reebin socodkaase, waxaan makaanada darajada macnaha dhowaanshaha nabiga u dhowahay sala allahu calayh wasalam yaan ku helay buu leeyahay inaan raaco rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Marka wuxuu yidhi: lowlaa makaanii, lowlaa qurbu makaanii, aniga makaankayga dhowaanshihiisa, minhu nabiga xaggiisa uu dhow yahay, mawjuudun mid la helayo hadduusan ahaan lahayn, maa shahidtuhu ma aanan xaadireen khuruujkaas. Yacni wuxuu ula jeedaa min siqarihi, yaraantiisa darteed. Wuu sii sharxayaa marka qaabka uu xaadiray. Wuxuu yidhi: ataa nabigu wuxuu yimid sala allahu calayhi wasalama alcalama, ay alcalaamata. Waa calaamadii, meeshii calaamada la dhigay oo loo calaameeyey in ciidaha lagu tukado weeye. Waa makaan calamku oo meeshii maaragtay ciidaha iyo meel la calaameeyey wey. Calaamadii buu uu xaadiray, waa meeshii maaragtay la calaameeyey. Ay alcalaama weeye calaamadu, aladii calamkii cinda daari Kathiirin, Kathiir daartiisa agteeda ahaatay, ibni Salti ah. Kathiirku Kathiir ibnu Salti, magac hore magac kaloo lahay, laakiin Kathiir ibnu Salti Sayid Cumar u baxshaa la yidhahdaa. Kathiirka Qaliil wax saasoo kale la dhihi jiray, Qaliil ibnu Salti, laakiin Kathiir Sayid Cumar u bixiyey radia allaahu canhu. Marka ninkaas yaa meeshaas musallaha agteeda daar ku lahay. Musallihii ku tilmaamaya cinda daari Kathiir ibni Salti inuu ahaa. Meeshaasaa nabigu yimid sala allahu calayhi wasalama. Waayahay. Uma markaas ka gadaalna khadaba, waa khudbeeyey rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Uma markaas ka gadaal ata nisaaa, dumarku u yimid nabigu sala allahu calayhi wasalama, fawacadahunna, wuu wacdiyey, wadakarahunna, waciidka Ilaahay buu xasuusiyey, wa amarahunna, wuxuu faray dumarkii nabigu sala allahu calayhi wasalam an yatasadaqna, inay sadaqa la baxaan oo wax sadaqaystaan. Fajacalat ilmar'atu, haweenaydii waxay gudagashay, tuhwi, tuhwi inay ula hoobanayso, tuhwi waxay kula hoobanaysaa, biyadiha, gacanteeda, ilaa xalqihaa, dhuunteeda intii ka ah. Waxay rabtaa inay soo furto dahabka dhuunta ku xiran. Xalqi hadduu idin dhigo sidaas wey, ilaa xalaqiha. Xalqiga waxaa la yidhahdaa majra dacaami wa sharaab, waa halkan. Marka waxay ku xirtaan dahabka qaar ka mid ah ay dhuunta ku xirtaan dumarku. Marka dhuunta xaggeeda waxay gacanta ugula hoobanaysaa inay ka soo furto dahabka. Waxaan kaloo riwaaya dambe ku tegi doonaa, riwaaya dambe aan ku tegi doonaa, tuhwiina biaydiihinna, oo xaafidkuna uu ku fasiri doono kitaabuljanaa'izi inay tahay ayaan u malaynaya, meelahaas dambe aan ku tegi doonaa, uu ku fasiri doono tuhwiina ay tulqiina. Marka gacantii waxay u soo ridaysaa dhinaca dhuunto, waxay rabtaa inay dahabka kusoo furto. Waxay kula hoobanaysaa biyadiha, gacanteeda, ilaa xalqiha. Isku macno weeye labadoodu. Biyadiha, gacanteeda, ilaa xalqiha, ilaa xalaqiha haddii la yidhaahdo, ilaa xalaqiha, alxalaqu huwa alqurdu, waa dahabkii markaas uu noqonaya la xiranayay laftiisii. Waa kelima muxdatha wey, isticmaal dambe oo loo isticmaalo xalaqa dahabka laftiisa. Marka tuhwi biyadiha ilaa xalaqiha, dhegedhegaheedii ay markaas macnuhu uu noqonaya. Xalaqi haddii la yirahdo laamka la kordhigo, xalqi haddii la yidhaahdana hade waa hungurigo, dhuntii xaggeeday gacanta usoo taagtay, rabtaa inay kusoo furto dahabka dhunta ugu xiran wey. Tulqi, xaal ay ku ridayso dahabka, fii thawbi Bilaal, Bilaal maradiisa dhexdeeda. Uma markaas ka gadaal ataa, wuu yimid, huwa nabiga sala allahu calayh wasalam iyo wa Bilaalun albeyta, guriga ayay yimaadeen. Marka xadiidkan wuxuu ka daliishanayaa Cabdullaahi ibnu Cabaas su-aasha la weydiiyey ee la yidhi: ma xaadirtay ciiddii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga micigiisa ciidda ma xaadirtay? Waan xaadiray buu yidhi. Wa xuduurihim aljamaacata walciidayni, walciidaynidaas yuu macnuhu noqonaya. Marka toddobada xadiid ba haddaad fiirido, toddobadooduba waa daboolayaan tarjimadii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu khuruuji nisaai. Hada midkaani baabu khuruuji nisaai, dumarka bixitaankooda baabkiisii weeye, ilalmasaajidi, masaajidda ay u baxaan, bileyli, hameenka, walkhalasi, maca alkhalasi, heemamawda micigeeda ama mugdiga, baqiyatu dalaamka ayaa la yidhaahdaa khalaska, baqiyatu dalaamka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abulyamaan. Meeshaas wuxuu leeyahay xaafidku, bixitaanka dumarku ay masaajidda u baxaan habeenka maxaa loogu khasisay? Wuxuu yidhi: wakaana ikhtisaasa alleyli, hameenka ku khaas yeelidiisu, tarjamada uu ku khaas yeelay dumarka bixitaankooda hameenka, lidaalika arrinkaas, likownihi hameenka anshiisa wey astara, isaga u astur badan. Walaa yakhfaa, mana qarsoona buu yidhi, anna maxala dalika, markaas loo idmayaahi, idaa uminat ilmafsadatu, mafsada haddii looga aamin yahay, minhunna, xaggooda, Inay ka dhacdo wacalayhina ama dushooda ay ku dhacdo, labadaba yaa layska ilaalinayaa buu leeyahay. Qaala Nawawiyu raximah llahu: istudila bihi, xadiidka waxaa loo deliishaday calaa ana almar'ata, haweenaydu, laa takhruju, inaysan ka baxayn, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa xaggiisa, ilaa biidnihi, idankiisa maahane. Taasaa xadiidkana laga qaatay buu yidhi. Usoo laabo matniga. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Abulyamaan, qaala wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucaybu can Zuhri, qaala wuxuu yidhi Imaam Zuhri: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: actama, wuu dibdhigay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bilcatamati, salaadii cishaha, xataa intii naadaahu, nabiga uu u nideeyo, Cumaru, Sayid Cumar oo uu ugu nideeyo. Naama, waxaa seexday, annisaa'u, dumarkii, iyo wasibyaanu, caruurtii. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa yantadiruhaa, salaada sugi maayo, axadun axad, axadkaasoo hayrukum, kayrkiin ah, axadkaasoo min ahlil ardi, ardada ehelkeeda ka mid ah. Walaa yusallaa, raawiga xadiidku waa Caaisha radia allahu canha, waxay leedahay: walaa yusallaa, lamana tukanaynin, yowmaidin, maalintaas, ilaa bilmadiinati, magaalada Madiina maahan, oo magaalooyinka kale oo daafaha kale ah islaamku markaasi ma gaarin. Makana muslimiinta joogta ay mustadcafiin ay ahaayeen, si qarsoodihii u tukanayeen. Marka jamaaca Madiina unbaa laga tukanayay bay tiri Caaisha radia allahu canha waqtigaas. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen saxaabada iyo rasuulku, yusalluuna, kuwa tukada, alcatamata, cishahay tukan jireen, fii maa bayna an yaqiiba, markuu cilo, ashafaqu, shafaqii, ilaa thuluthi leyli, hameenka saddex udhigiisa inta laga gaarayo, thulukii alawali ee hore. Imaam Albukhaari xadiidka wuxuu ka deliishanayaa baabu khuruuji nisaa ila almasaajidi somahan bileyli iyo walqalas, naama nisaau wasibyaan, naama nisaaudaasuu ka deliishanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Cubaydullaahi ibnu Muusa can Xandalata can Salim bni Cabdillaah can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa Cabdullaahi ibni Cumar ka wariyey radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: idaa waqtigii ista'danakum, ay idinka idan dalbaan, nisaa'ukum, dumarkiinu, bilkhuruuji fi lleyli ila almasjidi, yacni bixitaan hameenka, habeennimada ay baxaan, ila almasaajidi, masjidi, masjidkana ay u baxaan, hadday idin idan weydiistaan, fa'danuu, u idna, lahunna, iyagii. Xadiidkani marka wuxuu ku cad yahay dumarku haddii ay maaragtay raggooda weydiistaan inay masjidka salaada iyo maaragtay adkaarta iyo darsiga iyo waxyaabahaas inay kasoo la soo aadaan, haddii ay idan u weydiistaan, waxaa la amray raggu inay idmaan. Marka dumarkana waxaa laga rabaa dalabka idanka, raggana waxaa laga rabaa ogolaanshaha. Macnaheedu waxa weeye qofka dumarka inay masaajidda iyo jamaacooyinka iyo ay xaadirayso biidni zawjiha wa biamni alfitnati minhunna wa calayhina. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadiidka aakhirkiisa faadinuu saas miyuu idiin dhigaa mase fa'danuu? Maxaad haysataan? Fa'danuu miyaad haysataan? Fa'danuu, sidaasaa la rabaa. Fa'danuu, fa'danuu u idna, lahunna, iyaga. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari raximahullah: taabacahu Cubaydullaahi ibnu Muusa, waxaa ku raacay riwaayada xadiidka Shucbat bnu Lxajaaj can Ilacmash xaal uu ka wariyey Sulaymaan ibnu Mihraan xaggiisa, can Mujaahid ibni Jibri can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa xadiid mutaabica, waa mutaabaca naaqisa la yidhaahdaa. Waxay iskugu imaanayaan labada riwaayo saxaabiga isugu imaanayaan, inta kale waa kala duwan yihiin. Maxaa yeelay Shaykhu Lbukhaari xadiidka hore sanadkiisa Shaykhu Lbukhaari waa Cubaydullaahi ibnu Muusa, sheekhan muxuuha sanadkan dambena waxa weeye waa Shucbat bnu Lxajaaj. Saasuu macnuhu noqonaya can Xandala can Saalim. Halkaasaan kugu celiyo, Cubaydullaahi ibnu Muusaga maahane Xandalatada weeye wuxuu mutaabacaynaya. Xandala wuxuu ka warinaya Saalim ibnu Cabdillaah, meesha Xandalana Shucbaa ku jira, meesha Saalimna waxaa ku jira Acmash ahay, can Mujaahid can ibni Cumara dhinacan dambe, dhinacii horena can Saalim can ibni Cumara. Marka Cabdullahi ibni Cumarkaasi isugu tegayaanoo waa mutaabaca naaqisa, mutaabaca fog weeye, mutaabaca naaqisay noqonaysaa. Waayahay.
Baabu intidaari nnaasi qiyaama alimaami alcaalim, sidaasuu ii tarjimaynaya xaafidku. Wuxuu sharxayaa tarjimadaas hore in xadiidkan iyo axaadiidta ka dambaysaaba ay hoos tegayaan, oo axaadiidta baabkan sheikhu u tarjimaystay inay lix xadiid yihiin. Xadiidka ugu horeeyaana uu yahay xadiidkaas labada xadiid oo aan soo marnay ahay, afar xadiidna ay kasii dambayso oo tarjime uusan lahayn, laakiin nusqadani waa ii tarjimaynaysaa. Baabu intidaari nnaasi, dadka sugitaankooda baabkoodii weeye, qiyaama alimaami, imaamka istaagiisa ay sugayaan. Ma haysataan tarjimadaas? Idinkoo dhan ma wada haysataan tarjimada? Qofaan haysan ma idinku jiraa oo madbaco kala ah? Yaa waa la wada haystaa, soo maha? Waa ku wadaynaa marka, inkastoo xaafidku uu sharxayo inaan tarjama meesha ku jirinin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed, xadaana Cuthmaan ibnu Cumar, akhbaranaa Yunus can Zuhri, qaala wuxuu yidhi Imaam Zuhri: xadaanaa Hindun bint Lxaarith ana Uma Salama, gabadha Uma Salama la yidhaha, zawja nabiya, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, akhbarad waxay u sheegtay haa Hinda bint Lxaarith ana nisaaa, dumarku, fii cahdi Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam, kunna waxay ahaayeen idaa sallamna, hadday ka salaamo naqsadaan, min almaktuubati, salaada la farad yeelay xaggeeda, qumna, waa istaagi jireen isla markiiba. Wa habata, wuu sugnaan jiray, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, makaankii uu ku tukada ku sugnaan jiray. Waman qofna waa sugnaan jiray, qofkaasoo sallaa tukaday nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, kaasoo min arijaali, ragga ka mid ah, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono inay sugnaadaan yay sugnaa jireen oy ka dambay jireen dumarku inta ay ka tegayaan meesha. Faidaa qaama, markuu istaago, baabu intidaari nnaasi qiyaama alimaami. Faidaa qaama, markuu istaago, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, qaama rijaalu, raggu markaasay istaagayeen, sidaasna ragga iyo dumarku isu arag. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullahi bnu Maslamata can Malikin xaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: waxadaana Cabdullahi bnu Yuusuf, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: akhbaranaa Malikun can Yaxya, oo Malik ibnu Anas Alasbaxi waxaa sanadka hore ka warinaya Cabdullaahi ibnu Maslamata, sanadka dambena waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Waa laba Cabdulaahi oo kala duwan. Qaala akhbaranaa Malikun can Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat, waxay tiri Camra, qaalat, waxay tiri Caaisha dheh: in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, inhu shaniye, waa in mukhafafa, inhu shaniye, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, la yusalli, inuu tukanayo, asubxa, salaada subxiga, fayansarifu, markaasay gadoomayaan, annisaa'u, dumarku, mutalaficaatin xaal yihiin kuwo isku duuduubay, bimuruudihinna, garaysyadooda isku duuduubeen, maa yacrifna, xaal uusan garanaynin, maa yucrafna, xaal aan la garanaynin dumarka, min alkhalasi, min ajli lkhalasi, hemamawda darteed, hemamawdaas darteed yaan loo garanayninoo mugdiyaa jira wey, mugdi ayaa jira. Marka dumarku haddiiba horey ka kacayaan, nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha uu sii fadhinaya, xadiidka hore ku macno yahay, ilaa dumarku markata ay ka istaagaan. Markay dumarku istaagaan kadib yaa nabigu istaagaya, markaas kabacdi yaa ragga kalena istaagayaan, waxay sugayaan rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam istaagiisa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed ibnu Miskiin, qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Miskiin: xadaana Bishr bnu Bakr, أخبرنا الأوزاعي، حدثني يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة الأنصاري عن أبيه، آبيه أبو قتادة الصحابي الجليل رضي الله عنه ayuu xaggiisa ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu la aquumu, waxaan u istaagayaa, ila salaati, salaada intii ka ah, walxaal anaan anuguna uriidu, aan doonayo, an udawila, inaan dheereeyo, fiiha, salaada dhexdeeda. Fa asmacu, markaasaan waxaan maqlayaa, bukaaa sabiyi, sabiga ooyintiisa, caruurka yar ooyintiisa. Fa atajawazu, markaasaan fududaynayaa, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda, karaahiyata an ashuqa, inaan dhibo kahashadeeda darteed, calaa ummihi, ummi sabiyi lbaaki, canuga yarkaa ooyaya hooyadii inaan dhibo kahashada aan kahanayo darteed ayaan salaada u fududaynayay, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka baabu khuruuji nisaa ila lmasaajididii iyo wali xadiidku uu u yahay tarjimo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, weli tarjimadii horean ku jirnaa, lixdii xadiioo xaafidku uu yidhi baabkuu sheikhu isugu keenay.
Yaan weli ku jirnaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf Atiniisi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yuusuf: akhbaranaa Maalikun can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: low adraka, hadduu soo haleeli lahay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, maa shay shaygaasoo axdatha ay soo durisiiyeen annisaa'u dumarku, lamanacahunna, dumarka masaajiduu ka mancin lahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kamaa municad, sida looga manciyey, nisaa'u bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dumarkoodii. Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, licamrata, waa Yaxya bnu Saciid, asaga Camrata xadiidka ka wariyay, gabadha Camrata la yidhaahdee oo taabiciyadaahe. Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi licamrata: awa municna nisaa'u bani Israa'iil, ma laga manciyey masaajidda? Qaalad, markaasay waxay tihi: nacam, ha ah, waa laga manciyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaati الnisaai khalfa arijaal. Haadaa midkani baabu salaati الnisaai, dumarka salaadoodii baabkeedii weeye, khalfa arijaali, ragga gadaashoodana ay ku tukanayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Qazacata qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Ibraahim ibnu Sacad can Zuhri can Hindin binti Alxaaris can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Umu Salama: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii sallama uu salaamo naqsado, qaama nisaau, dumarku way istaagayeen, xiina waqtiga yaqdii ee yafruqu uu ka faaruqayo tasliimahu, salaamo naqsigiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayamkuhu, wuu ku nagaanayay, huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, fii maqaamihi, makaanu istaagiisa, maqaamkii uu ku tukaday, yasiiran, in yar, qabla an yaquuma, intaysan istaagin, qabla an yaquuma, intuusan istaagin nabigu sala allahu calayh wasalam yuu maqaamkiisa ku nagaanayay. Qaala, wuxuu yidhi imaamu Zuhri oo taabiciga xadiidka Hinda bintulxaaris ka warinaya, qaala, wuxuu yidhi imaamu Zuhri: naraa, waxaan u malaynaynaa, nura aan kusoo marnay riwaayadii hore, nura tanada waa kordhigaa miyaa? Waa isku macne labadoodu. Naraa, waxaan u malaynaynaa buu yidhi, wallaahu, ilaahay baa aclamu, sawaabka oge, ana daalika, arrinkaasi, kaana inuu ahaaday likay yansarifa, si ay u gadoomaan, annisaa'u dumarku, qabla an yudrikahunna, intuusan dumarka soo haleelin ka hor, axadun qof, axadkaasoo min arijaali, ragga ka mid ah. Marka xadiidku wuxuu muujinayaa dumarku inay safka dambe ku tukanayeen, markaasay ragga hortood ay baxayaan. Macnuhu sidaas weeye. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Nucaym qaala xadathana bnu Cuyayna can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: sala nabiyu, nabiga ayaa ku tukaday, sala allahu calayh wasalam, fii beyti Ummi Sulaym, waa hooyadii, fii beyti Ummi Sulaym, Umu Sulaym gurigeeda dhexdiisuu ku tukada nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqumtu, markaasaan istaagay buu yidhi, wayatiimun, agoonkiina wuu istaagay, khalfahu, nabiga gadaashiisa. Safka koowaad oo nabiga ku xigaa noqonay yidhi aniga yatiimkii. Waa isla xadiidkii hore oon soo marnay. Wa Ummu Sulaymna waqafad, waxay iyaduna istaagtay, khalfanaa, gadaasheenna. Baabu salaati nisaai khalfa arijaal, baabu salaati nisaai khalfa arijaal. Qumtu wa yatiimun, yatiimku wuxuu ku cadfan yahay qumtuda. Wa in calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil wafasilin ma wa bilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfahu ictaqid buu yidhi Ibnu Maaligu. Yacni mar way badan tahay in laga fasliyo oo laba macduufkii macduufu calayhiga, laakiin mararka qaarkood yay dhacdaa inaan la faslin, sida xadiidkan oo kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu surcati insiraafi nisaa'i, dumarka gadoonkooda degdegiisa baabkiisii wey, min asubxi, subxiga xaggiisa ay ka gadoomaan, iyo waqilati muqaamihinna, iyaga ku nagaanshahooda yaraantiisa, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay ku nagaadaan. Dumarku inay haddiiba rogmanayeen raggu si aysnaan u kulmin oo maaragtay aysanan masjidka kusii nagaa jirinin ayaa xadiidku tusinayaa, oo sheekhu maaragtay uu tarjamaystay axaadiistan aan arki doonno uu kusoo arooriyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Muusa xadathana Saciid bnu Mansuur xadathana Fulayx can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi, aabihii ayuu ka warinayaa, Cabdiraxmaan ibni Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq wey. Marka aabihii oo Qaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakar ah yuu Cabdiraxmaanku xadiidka ka warinaya. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda yuu Qaasimna kasii wariyey, radia allahu canha, ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam.
Kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukado asubxa subxiga bikhalasin maca khalasin, hemamow micigeed, baqiyat dalaam, mugdiga inta baaqiga ah micigiisa, mugdigaas micigiisuu tukan jiray. Fayansarifna, markaasay gadoomayaan, nisaau lmuminiina, muminiinta dumarkoodii ayaa gadoomaya. Nuunka ka bedel haddii aysan arrintu ahayn calaa luqati akaluuni lbaraakiif. Yansarifna nuunta faacil ka dhig, nisaauna bedel ka dhig, nuunta lafteeda laga bedelayo. Maxaa yeelay luqadda fusxada ah wanaagsani waxay ahayd in maaragtay ficilka aan la haleeshiinin calaamatuljamac iyo calaamatu tathniya markeedu faacilku yahay muhane ama jamac. Saasay ahaan jirtay naxwihi xaggiisa. Waa luqad yar oo aada u yar in la haleeshiiyo calaamatu tatniyada ama calaamatuljamaca marfuuc markuu labadaas midkood yahay. Waayahay, fayansarifna way gadoomayeen dumarku, nisaaulmuminiina ayaa gadoomayay dheh, muminiinta dumarkoodii, laa yucrafna xaalaan la garanaynin min alkhalasi, min ajli alkhalasi, hemamowda darteed ama mugdiga dartii, oo amase laa yacrifu xaaluusan garanaynin bacduhunna qaarkood bacdan qaarka kale. Marka surcatu insiraafi nnisaa'i min asubxi wa qilati muqaamihina fi lmasjid xadiidku waa daboolayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: aakhiru baabin fi lkitaab, kitaabkan kitaabu salaati, qaybihii dambe aan ku jirnay, kitaabu abwaabu sifati salaa weeye waxaan soo wadnay, kitaabu abwaabi sifati salaa. Marka abwaabu sifati salaa xadiidka ugu dambeeyey baabkiisi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu isti'daani lmar'ati, haweeneyda idan dalbashadeeda baabkeedii weeye, zawjaha ninkeeda ay ka dalbato, bilkhuruuji bixid, ila lmasjidi, masjidka intikaan ay u baxdo. Xadiidkii horena waa nagii soo marnay in la amray ragga haddii dumarkoodu ay ka dalbadaan inay masjidka aadaan inay u ogolaadaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad, xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, can Macmar, can Zuhri, can Salim bni Cabdillahi, can abihi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabiga xaggiisa Cabdullaahi bnu Cumar ka warinayaa: idaa waqtigii ista'danat ay idan weydiisato imra'atu axadikum, qofkiin haweenaydiisu, xaaskiisu iska dheh, falaa yamnac, yuusan u diidin, haa imra'adii, alkhuruuja ila almasjid yuusan u diidine ha uu idmo. Sidaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka baabu isti'daani almar'ati zawjaha bilkhuruuji ila almasjid xadiidku waa daboolayaa. Xadiidkaas ayaa ugu dambeeya abwaabu sifati salaati. Marka laba xadiidoo dambe ayuu dhigayaa, labada xadiidna waa mukarar, labadii xadiid aan hore usoo marnay wey, hadday sanad tahay iyo hadday matni tahayba. Ma idin dhigaa mase halkaasuu idinkugu joojiyaa? Ma idin dhigayaa? Bal aan carabka iska marino, laakiin labadii xadiid hore baabka saddexaad aan kusoo marnay wey, baabu salaati nisaai khalfa arijaal, labadii xadiid aan kusoo marnay weeye, xadiidu Yaxya bni Qazaca iyo xadiidu Abu Nucaym. Marka waa baabka hore la soo celiyey, mukarar weeye, baabu salaati nisaai khalfa arijaal. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah, bal aan carabka iska marino, laakiin waa waadix inuu mukarar yahay oo labadan xadiid laba xadiidoo la soo celshay ay yihiin. Qaala alimaam albukhaari, sanadka xataa kuma kala duwana, matnigana kuma kala duwana. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Nucaym qaala xadathana bnu Cuyayna. Tarjamadii hore Yaxya bnu Qazacata xadiidkiisaa soo horeeyey, xadiidka Abu Nucaymna waa dambeeyey. Waxoogaa marka isdabamarin, kii dambeeyey soo hormari, kii horeeyeyna dabamari weeye, sida hadda nusqadu ay dhigayso. Xadaثna Abu Nucaym qaala xadaثna bnu Cuyayna can Isxaaq bni Cabdillaahi can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala: sala nabiyu sala allahu alayh wasalam fi beyti Umi Sulaym faqumtu wayatiimun khalfahu wa Umu Sulaym khalfana. Waa xadiidu Abi Nucaym. Xadiidu Qazaca, ibnu Qazaca: xadaثna Yaxya bnu Qazacata qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaثna Ibrahim ibnu Sacd can Zuhri can Hind bint Alxaarith can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa sallama, hadduu salaamo naqsado, qaama nisaau, dumarkaa istaagi jiray, xiina waqtigii yaqdi uu ka faaruqayo uu gudanayo tasliimahu, salaamo naqsigiisa, wayamkutu, wuu nagaanayo, huwa nabigu, fii maqaamihi, maqaamkiisuu ku nagaanaya, yasiiran in yar, qabla an yaquuma, intuusan istaagin. Qaala Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: naraa, waxaan u malaynayaa, wallahu aclame, ana dalika arrinkaasi kaana inuu ahaa, kaana ay wujida.
Likay yansarifa, si ay u gadoomaan, annisaau dumarku, qabla an yudrikahunna, intuusan soo haleelin, axadun qof, axadkaasoo min arijaali ragga ka mida. Allah subxana wa tacala aclam.